Arrintan ah qofkii sinaystay maxaa lagu leeyahay? Waxa u horreeya lagu leeyahay waa atawbatu ila Allah. Qofkii waa inuu ogaado jariimad inuu ku dhacay, iimaanka qofka uu weydaaranayo, siduu nabigu tilmaamay, laa yazni zani xiina yazni wahuwa muumin. Qofku ma sinaysto ilaa markaa uu sinaysanayo waa bilaa iimaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo ceebaha noocana iimaankaa qofka u diida. Haddii uu ku dhacay, towbaddaasaa waajib ku ah. Towbaddana waxaa ka mid a inaanu dib ugu noqonin, inuu go'aamiyo inuu xeer ciqaabeed raadsadaa waxba shardi ma aha. Ilaahayse inuu noqdo oo u toobad keeno, waxaasuunaanu dib ugu noqonin, oo uu ogaado ehelkiisa in laga jari doono, oo sinadaa hadduu sameeyey ehelkiisaa lagu imtixaani doono haddaan ummadda ka dayn. Towbaddaasunbaa waajib ku ah. Daayartuna inay aada uga fogaadaan weeye waxyaabaha u keeni kara sino, hadday tahay waxa qaawanay daawadaan, hadday tahay saaxiib xunay raacaan, haddii ay tahay dal xunay tagaan. Sinadu waxay leedahay waddooyin kuu sahla, sida Ilaahayba uhi: walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina waxay sheegaysaa ha raacraacina waddooyinkeeda. Gabadha jinnabiyoo lala sheekaysto, iyadoo la daawado, iyadoo lala gooni noqdo, iyadoo la taabto, waxaasoo dhamm waa u dhowaanshaheeday ka mid yihiin Qur-aankuu diiday. Marka iimaanka dadku yaraaday fitnoobaanna way sii badataa. Baryahan dambena sinadu dabadiiyo gudaba way soo korodhay, oo qaar xaaslaa sinaysta, oo qaar dhallinyaraabaa sinaysta, oo ceebtaas waxay sheegaysaa iimaan xumo, dadkii oo sii ibtiloobaya aafaadkan dhacay iyo waxaan isgaadhsiintan oo dadkii ay ku ibtiloobeen. Marka dadku Ilaahay ha ka cabsadaan, cawradoodana Ilaahay uu nicmadaa uu siiyeyna yay xaaraan ku isticmaalin. Towbadaasunbaana waajiba.